Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa safarkiisii ugu horreeyey oo ka baxsan qaaradda Afrika waxa uu ku tegey waddanka Sacuudi Carabiya. Safarkan ayaa la sheegay inuu la xidhiidho kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay boqorka dalka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis. Inta uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku guda jiro booqashadiisa Bariga Dhexe, waxa uu kulamo laba geesooda la yeelan doonaa mas-uuliyiin ka socda dalka Sacuudi Carabiya. Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal ayaa sii xoogaysanayay sannadadii ugu dambeeyey. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ku nool muhaajiriin Afrikaan ah, kuwaasi oo ay ku jiraan kuwo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Itoobiya. Lamana garan karo in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu kala hadli doono madaxda Sacuudiga arrimo ku saabsan muhaajiriinta Itoobiyaanka ee sida sharci darrada ah u gala dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo ku xidhan jeelasha dalkaasi Sacuudi Carabiya. Safarkan uu ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya uu ku tegey waddanka Sacuudiga ayaa waxa uu daba socday safarro hore oo uu ku tegey dalal ka mid ah qaaradda Afrika, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Jabuuti, Suudaan iyo Kenya. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV.